Soo raaxaystaa rabe, been ku sheega, beri jimco waaye. Marka waxay igu tiri jawigaa soo qaadanaya ninkii aniga.
Raaxadaada maxaa isaga baajinaysaa de hadda?
Ma kuu soo socdo hadda, ma kuu soo socdo, ma kuu soo socdo. Qof adiga caadi ma.
Besti waayahay, fiiri dagaalkaaga.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Anigu waa iska tegayaa de, waa iska tegayaa, dagaalkaaga iska wado.
Ee maya walaal, hal su'aalaa ku weydiiyo dee.
De haddanba soo kacana inaan tukadaa rabaa, quraacda.
Maya horta, maya, i dhegeyso walaal. Waxaa igu dhahda mataqaanaa, waxaa i dhegeyso, waxaa igu tiri mataqaanaa, naagtaas maxaa buuq ku tiri, maxaa ula dagaalaya igu dhahda mogta oote waa taaga jawaabaya.
Kuma wadinba, anu cidna ma magacaabin.
Maya, fiiri, waa taaga jawaabaya. Waxaa ula dagaalaya taaga jawaabaya. Ayadaa i dulmisay, ayadaa i tardaraysatay, ayadaa ma aragtay, maxaa la dhahayay, iga qaldaneed, ayadaa i dhahday maaragtay ninkaas waa anaa isku feereynayo ee igu tiri maano. Aniga ayadana dumaraa islana hadee waa aragta dumarna dee hadday isku labada naagood hadday isku dhacaanna dee inay ay tala xanaaqayaan, adigu waa ogtahay. Marka walaalow, aniga hadda manaagtaas markaa kasoo tago oo tanaagtaas aan isla meeshaas ista dhigo, waxaa isku haysan aniga ayada meeshaas ista dhigo, adiga naftaada taala hadla. Waxaa ku dhahay xalay ma soo baxda igu tiri. Waxaa ku dhahay xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay, maadaama berri isku taa diyaaraya inaan adiga ku imaado? Xalay maxaa taleefonta iigu dhageysata kuu dhaa moota oo iigu damisay oo iiga qaba weyday? Markaa kusoo wacaan iigama jawaabina. Waxaa igu tiri waxaas waxa lasoo dhaafo waaye. Wax lasoo dhaafana anaha i weydiinin sababta aa u sameeyay ay igu dhahoosaa. Dee waayahay boobow, saas haddaa i dhahooso saas marta ma dhaqan oo naqanaa waayahay. Ilaahan kugu dhaarshay ilaa wiil markay tahay sala waa isfahanay, waa isguursanay, mustaqbal dee maaragta labada qof haddaa isku imaaneen.
Maya.
Marta inaad sidaa iila dhaqanto oo sidaa u hadasho ma wax xun, ma wax fiican ba adaa kula hadlay. Marka naagtaas meeshaas naga dhig, aniga adaa wada hadloona hadda.
Haye, aamus wax yar. Adiga gabar fiican baa tahay. Sidaada kale gabar waxaa tahay nasaba, laakiin waxaa tahay gabar shaki badan, gabar waxaa tahay xanaaq badan, gabar waxaa tahay qofna aan la noolaan karin oo dabeecaddeeda iyo nafteedu ay cadow ku tahay. Ma ogid cidda kuu wanaagsan, ma ogid cidda kuu xun. Wixii waa isku wada qabanaysaa, waa la wada dagaalamaysaa, yacni cid aa reebayso ma laha. Haddaa anigu kuu wanaagsanahayna dee si fiican ilama macaamileyso. Yacni haddaan qof maanta qof social media isticmaala baan ahay, haddaan maanta gabar aan soo qabsado isdhaho xataa game la ciyaar, gabadhi waa ka xanaaqaysaa. Laakiin aduu maalin walba niman baa la ciyaartaa, yacni dan kama yeesho, kama maseero. Weligay waxaas mataqaanaa ma fiiriyo, waxaas dhahaa waa social media, ha iska qaraaxaysato, lacagaheeda ha iska aruursato. Laakiin adiga hal gabar haddaan soo qabsado, dee gabadhii waa ku taagan tahay, waa la dagaalamaysaa. Su-aasha xataa weli kuma aanan weydiin, waa kaa laandheerayaa. Dee xalayna waa arkaya niman baa la ciyaarisay, laakiin dee waxaan is dhahayaa lacagteeda ha iska aruursato, ha iska baashaasho. Adiga waxa aad samaynayso ma fiirinayso. Ee aniga hal gabar oo xataa in yar daqiiqado aan la hadlayay baad sidaad hiid kuu gaarayaa. Bal can you imagine aduu maalin kasta niman baa wala hadashaa.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Adigu fiiri, adigu dhaqamada aad samaynayso iyo waxyaabaha aad samaynayso.
Maya walaal, hal su'aal adaa le fiiri walaal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Adoo fiiri, Midda kale, adoo lagu qabo waxaa leedahay leema qabo.
Ee maya, hal su'aal baa ku weydiinaya. Waxaa intaas igu qasbay moota waa iisoo tardhigatay, arrin baa kuu sheegtay, arrin baa ii sheegatay. Horta mid baa kuu sheegaa, Ilaahay markii laga boqo, ani adi markaa isku fiicannahay oo xiriirteena socdo, anigu nin ma soo qabto, ma fahanta walaal? Marta ani adi isku fiicannaha waa, laakiin martaa taleefonka igu dhageysato oo adiga aan qalqalooc kaa arko, nin waa soo qabsadaa, been ma sheegay. Xalay nimanta in markaan soo qabsaday waxaa ka horreeyay inaa adiga naagtaas aad soo qabsatay oo my friend ay ku tiri, kadibna aad soo tala dhamaateen, leefteeda aad kasoo degtay, kadibna aniga soo qabo, waxbaa isla ciyaaraynaa, waa isla hadlaynaa aan ku dhahay, kadibna aan ku waayey, kadibna ay igu tiri walaalay madaxa ay xanuunaa, waa seexanayaa ay igu tiri. Kadibna ay u dhahday waaba martaa iga qabo ku dhaa, waa kula hadlayaana, ay igu demisay taleefonta, ay iga qabo weyda dib dambane. Marta isbedel weynaa taa artay ile motaa wejigaa shala kugu bartay, wanaagtaa isku baranay, rabitaanta ay rabtay iyo wixii oo dhan, aniga waa taa dareemo waay. Anahan dambe isbedel weynaa taa artay walaaltay. Marka saasaa keenayso inaan dadka ku dhaho ani la ima qabo, nintaas ima qabiyo. Saasaa keenayso because isbedelaa taa artay, sidii hore matiida adi. Marka walaalkeeyow dee Qofna waxaa fiican inay dee si wanaagsan ku socdaan ama si wanaagsan ay ku kala tagaan, laakiin ma qurux badno.
Waa kuu jawaabaya. Aan kuu jawaabo.
Ani adiga sidii dad maaragta maalin walba inaan sidii dad ilmo yar yar isku qaylino ma qurux badno.
Aan kuu jawaabayaa, dhegeyso. Adiga diinta ma baratay?
Yaa?
Diinta ma baratay?
Waa ujeedaa dee, diinta ma barata maxay tahay inaan barta soo uma jeedid?
Okay, sidee ugu fikirtay adoo lagu qabo inaan niman kale intaa la sheegsto aad tiraahdo waa lay furay? Sidee bay ku dhacday in adoo qof marwo ah aad been u sheegto? Haddii la isdagaalo, weligeedaa la isdagaali jiray, nina naagna colna maaha, nabadna maaha. Sababta ugu fikirayso maxay tahay inaad adigana aad waxaa rabto walaaqatid, ninkana hadduu naag soo qabsado aad cerka isku shareertid? Sidee bay ku dhacday?
Walaal, walaal, waa kula hadlay. Ani waxaan ku dhahaa, ani waa kula hadlay, waxaan ku dhahaa mataqaanaa adi, yacni adiga aniga marka ani aad isku fiicannahay, aniga nin lama hadlo, laakiin adiga marka ani aad isku fiicannahay naag baa la hadashaa, ma daratee? Saasaa ka wadaa, yacni saasaan ku dhahaa, ani adi markaa isku fiicannahay naag baa la hadashaa adi, laakiin ani adiga markaa isku fiicanna anugu nin lama hadlo. Markaa isdagaalnaa nin la hadlaa, markaa taleefonka igu damiso, markaa i daryeeli weydo, markaa baxay dhahdo aan nin la hadlaa ani oo tala tagna ani adiga isku dhacsan oo taleefonka iga bilo.
Haddaba midaa kuu sheegaya.
Laakiin markaa isku fiicannahay nin lama hadlo dee, sida naag la qabaa u dhaqmaa. Laakiin haddii ninku qabo oo si xun kuula dhaqmo, qasab nin kale waa la hadlaysaa dee, adigana naago kale aa kugu araarto.
Adiga fiiri, adiga
Naagtan farta la dhahaana adaaba WhatsAppteeda i tusaba iyadoo kusoo wacday oo wada hadlaysa.
Dhegeyso. Aniga kuma tusinaya taleefankeyga. Fiiri, midaa kuu sheegaya, taleefanka inta badan gurigu iska yaalaa, cidda soo wacaysa waa aragtaa, laakiin midaa kuu sheegayaa, adiga diinta kuu banaysay ma injiil baa, ma towraad baa, ma sawir baa inaa ninkaa rabto la hadasho, anigana aanan naag la hadlin? Diinta adiga kuu banaysay waa diintee? Waa qodob. Qodobka kale waxa waaye, adiga yaa xor kaa dhigay? Gabar la qabaaba tahay, maa xishooto oo gurigaaga dhaqato? Gurigaaga adaaba cadow isku ah. Adoo intaa gabar ka maseyrayso, adaaba naftaada cadow ka gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Maxaa gabar gabar dee? Maya. Maya, qabitaan saas uma aqaana maano adi saa Qabitaan u taqaana, anugu qabitaan uma aqaan walaal.
Adaaba gurigaaga gacantaada ku burburinaya.
Qabitaan anugu niman way soo qabi jireen. Qabitaan waxaa u aqaanaa ninkayga inuu rasbatii siiyo. Ani gabar yar baa ahay, qurbaa ku noolahay, inuu ninkayga rasbatii siiyo. Haddana gabar dee media isticmaasho, dee media ku jirta ahay, nin rasbatii siinayo oo jecel aa aniga u baahanahay. Uma baahni nin naag iga dabood wado oo mar walba qol naag i koraayo oo "my baby, my friend" la dhahayo oo igu masiirsiinayo oo xataa WhatsAppka naagta markay kasoo wacday itusaayo, "Heblaaya isoo wacda maanta, fartaa isoo wacday" dhahaya. Nin saas uma baahni dee. Hadda naftartaada dhaqantaada wuu qaloocan yahay, dhaqan fiican ma ahan. Aniga haddaa dhaqan fiican igula dhaqanto oo jawiga ii dejisid oo naag iyo balaayo iyo bakti aa iga dhaaftid, habraa xumo media ku dahay oo iga dhaaftid, aad igu soo dhisin sharaa wad siinin oo fiyuusta mar hore ka damay aad igu soo dhisin ood nin fiican u dhaqanto, dee ana naag fiican baan kuu noqonayaa walaalo, waana kuu imaan lahaa maanta, waa kuu tala kici lahaa, waa kula joogi lahaa.
Maya, maya,
Laakiin adigii baaba nin xunabe, maxaan kuu imaada?
Maaha.
Adaaba nin xuna, yaa waqti kula qaadana adi? Adigii yaaba nin xunabe, adaaba si xun bay ila dhaqmaaya bay adi.
Maya, aniga maya, Maya, aniga fiiri, aniga ha ii imaanin, xor baa tahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa, laakiin midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegay waxa waaye, isdeji, dagaalka iska dhaaf.
Ee maya, maxaa taa tala dagaalkayga? Maxaa taa tala walaalow? Dagaalkayga ma shaqaa ku leedahay? Yaa kuu dirsaday? Ha ii imaanay midta tala, ha ii imaanay marka ay leedahay. Hadda ani maanaa kuu soo socda, adileeba i weydiiyo oo yiri maxaa u fadhidaa, xee tahay inaad soo baxdaa rabay, soo adile ima dhihin walaal. Midda kalena fiiri, maxaa su-aalaan ku weydiinayaa midda Horta ila hadal.
Maya, aniga kuma dhihin. Aniga ma ku dhihin dee. Aniga fiiri.
Horta ila hadal.
Aniga Duulalka igu jira baa iga dhex qaylinaya.
Maanta fursadaan ku haystaa. Ee, ila hadal ee walaalow. Maya, ila hadal.
Aniga duulalka igu soo fasaxday baa iga dhex qaylinaya, ani maba ku dhihinba.
Ila hadal, midaa ku sheegaa.
Adiga hadda kahor soo duulal kaama soo bixin, aniga ma i galin duulalkii aniga hadda iga dhex qaylinaya.
Ote, midaa kuu sheega, midaa kuu sheegaa. Adi waxaa dhahday nin naagaan qaba dhahaa, naagaan qabo aa tahaa dhahday. Ote nin i qabo oo diin ahaan igu qaba naagtiisa ma leeyahay, mata xanaajinaya, haye imaan ma dhahaa? Waa maya. Ninka naagta hadduu qabo wuu farxad geliyaa, ayada danteeda u ka taliya. Haddii caadada ka qubaysatay imabuu dhaha macaanto aan baashaalno. Laakiin nin aan ku ninta haduunan ku qabin is ihtimaam kuma siinaayo, niyaduu.
Adiga fiiri, haddaa ku dhaho ii imowna ma rabtid.
Walaal, haddaa igu tiri
Haddaa ku dhaho ha ii imaanna ma rabtid, xagee kuu raaca?
Ima dhihi kartid walaalo, hadda kadib ani waa ku qabaa, Ima dhihi kartid.
Xagee xagee kuu raaca? Midda kale fiiri, adiga dagaal baa ku jirta.
Nintaan muud iga tiri walaal. Fiiri, mid baa kuu sheegaya walaal, ani muudaa ku tiriye.
Adiga dagaal baa
Hadda kadib hadda kadib Maya, hadda kadib waa ku qabaa ima dhihi kartid, because hadda adaa aftaada iga dhaha ii imaanin, haddaan ku kuuma imaanayay otay.
Yani muud ha gelin, dagaal baa ku jirta.
Adina fartada naagta hadda aa sheegaysid, farta haddaba toos u shutaansa walaal. Ani adaa ismasilin, mana kuu imaanayo, ninkaygana matid. Mar dambe style waa qabaa ma dhihi kartid. Soo 14 qof ima daawanayso.
Ima dhihi kartid waa qabaa, because haddaa ay qabto waa ay baayitiri lahayd. Xilliga ay baayitiri lahayd baaba ilaadahaba ha imaanin, ha ii imaanin.
Hadi kaalay waaye, soo bax.
Haddaa rabto Maya, ma soo baxayo walaal, ma soo baxayo.
Haye, hadda soo bax.
Mar hore ku ahayd, ma fahmaysaa walaalo? Iga dhamow, aniga iga dhamow. Naagtas filan, abartas filan ugu tatadarta idaa deerta ku imaado, aniga iga dhamow walaaltay.
Fiiri.
Walaahi niyad ahaana ii dishay. Rasmi ma haysto.
Hal mid baa kuu sheegaya.
Isma fahmayno, qalbigaa ii dishay, ma fahanta walaaltay? Walaahi.
Let me talk. Let me talk.
Maalin walbana niyadeeda hadda way deganeed.
Hadda fiiri.
Ani ma kuu soo socon, ma soo wici rabin.
Hadda eeg.
Adiga mar walba buuq iyo stress ay ugu furtaa. Ani stress Germany ay ugu filan. Qof bilaa hadda waxaan ahay maaragta ku raadsiy balaayo buuq saata lagu furayo ku raadsalay dhahay.
Fiiri. Ani adiga waxaas fiiri. Horta bal adiga aamus dee.
Marka aniga aniga anaaba stress, fiiri walaaltay, anaaba stress ay Stress kale inay ugu furto ma rabo.
Aamus horta, aamus. Aamus.
Buuqa iga daa.
Adiga fiiri. Dhegeyso.
Imana qabtid, faraha iga qaad.
Eeg.
Iga leexo naaga.
Horta bal dhegeyso dee.
Naagaha hadda aad sheegaysid xoraa tahay, hadda shutaaso saacaan laga bilaabo naagaha xor baa u tahay. Iga leexo.
Dhegeyso, adiga duulal baa qabtaa. Duulalkii adiga aa qabtay baa anigana igu daaratay. Labadeennuba duulal baa qabnaa. Waxa isku keena diidan waa duulal. Dadka waxaa nagu diraayo waa duulal. Adiga caadi iska dhig. Tartiib jawigaaga qaado, soo nafis.
Ani haddaa jawigayga qaadana kaa tala adi.
Duulash Midda kale maanta waa Khamiis, moogtahay?
Ila hadal walaal. Fiiri walaal. Midaa walaal, midaa ku sheegaya.
Dhegeyso dee.
Ani haddaa jawigayga qaadanayo, adi maxaa taa talay? Maxaa ta rabtaa?
Hadda adiga fiiri, waxba igama gelinay. Dhegeyso, waxba igama gelinay. Walaa dhegeyso.
Ee iga baxee.
Aniga waxaan kuu sharax.
Qolkayga igu timid, ana qoltaada imaanay luuqtaale maa la ii dhaaf, because ima jeclid.
Haye waay. Haye.
Haddaa i jecesha xalaa teleefon iga qaba lahayd. Haddaa inaan kuu imaanayo aan kuu soo socdo og tahay, buuq iyo naag iyo uma furteen. Naagta xuntaa balooyaaba ku dhiji laheed baa dhihi laheed, ani reerkayga iyo dudumina ii dhaaf gabadhayda, ani style waa jecle ay dhihi laheed, waa i qanci laheed, waa iga qosli laheed, waana kuu imaanaya. Laakiin nin wadadii aan kugu imaanayo ma haysid.
Maxaa baloo ku qabtaa? Friendsba ma nihine.
Wadadii aan kugu imaanayo tama shaqaynayso.
Adiga fiiri, adiga eeg, dhibkaagu waa shaki miiran. Qofta friends maba nihine, maxaa baloo ku qabtaa?
Friends Xaladaana life la turaysa walaal, xaladaana life la
Kuma horsina friends. Dee waa caadi, waa la soo qaban karaa, like friends ma nihin.
No.
You boss baa soo qabtay, iyadoo ima soo qaban.
Usoo qabanaysa, usoo qabanay. Friends waa tihiino.
You boss baa soo qabtay.
Maya walaalo, walaalo, fiiri, friends waa tihiino. WhatsAppta iga tustay inaa friends tihiin, ma fahanti?
Ma nihin.
WhatsAppta iga tusay.
WhatsAppka xataa friends ma nihin.
Maya walaahi waa i tustay. Adi may tusin miya? Beenta waxaa sheegay.
Fiiri, Anigu ma ku tusinaan. Telefonkayga xaggaas iska yaalla.
Wallaahi waa i tustay.
Fiiri, cidda isoo wacda iyo hadda kahor xataa Cabdilaahi Yaro isoo wacda adaa ka qabtay.
Naagtaana farta isoo wacda adi maanay dhihin.
Maya, aniga ma ku dhihin, ma ku dhihin. Waa inabanaysaa.
Waa intiree miya?
Ma ku dhihin. Aniga kuma dhihin, waa inabanay.
Ee anay rasuul ma taqaanid markaase.
May, waa inabanaysaa.
Maalintaas ciyaarayna waa tufuraa idhehayso oo markii u dambeysay oo labada dalaaqa u dambeysay igu furaysa oo u dambeysay oo baarliin ooyahay Ima dhihin miya farta isoo wacda?
Goorma laba dalaaqa kugu furay?
Waa
Oo kaale walaalay, anuma laba dalaaqaa kugu furay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Goorma kugu furay? Haddaa way inabanaysaa.
Walaahi haa.
Haddaa way inabanaysaa. Adiga horta maskaxdaada caadi ma tahay?
Maya, caadi waana adaa caadi ahayd because waxa ay
Dee maxaa kaa qaldan? Goorma laba dalaaq haddii la isku furay waaba la kala tagay.
Ee maya. Waxa maya, aniga hadda waaba tala walaalaa nahay.
Lama wada hadli Mase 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 nus nus macnaha sheekada nus nus miya?
Aniga hadda wax nagama dhexeeyaane.
Dalaaqadii ma nus
Maya walaaltee, wax ma naga dhexeen hadda. Aniga waaba kala tagna maan aniga wax naga dhexeen hadda. Ee fiiri, adiga may tusin miya inay farta kusoo wacday?
Maya Dee anigana Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa. Dee laba kitaab baa kala haysanaa.
Ee maya, ani maba ii qabtid ba. Ani nin because fiiri, haddaa i qabto laba guriyaa tala deganaa, sidii nin naag qabo uma dhaqmay.
Fiiri, adiga Anigu Furqaan baa haystaa, adigana Injiil baa haysataa.
Ima qabtid ba ani. Dhowr marna adaa afkaada iga dhaa waa ku furay kuma qab adaa idhaa.
Adiga fiiri. Isku isku diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, anna diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adi diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa walaalo.
Aniga diinteedana saddex saddex dalaaqo waaye.
Maya walaalo, dhib ma laha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto oo aad la sheekeysan karto bay ogoshahay.
Maya, maya, hal su'aal.
Laakiin ani diinteedu ma ogola inaa mataqaanaa xaaskayga inaad dar yeesho oo aan afar ka soo qaato bay ogoshahay. Laakiin adiga waxaa rabto diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahan?
Walaal, ani nin ani ma qabtid walaal.
Isku diin ma
Haynamin Ilaahay tabaq, waa la dhimanaya. Ani aakhiri adduunku macfina. Firi, meeri ma siisid, dhaqantaa ma haysto, raganimo taa ma haysto, lacag ima siisid, meeshaan aan ku dhibaataysanahay walaal, ima qabtid. Haddana qalbi ahaan baa ii dishaa. Marka walaaltee, ima qabtid, Ilaahay tabaq. Maalin xasaaftaada igu furtay, ani waa qarinaayay, haddana waa sheegay. Ilaahay tabaq.
Kuma furin.
Ana haddaa ku rabo ku jeclahay, mar horaa ku imaalahay labadeedii indhood. Haddaa taa jeclahay, anoo kula joogaan ku dhihi lahay taleefantaada inta qabsadaa naagta baroodtaa saar lahay gacanteeda taa.
Haddaadan jeclayn, maxaa u maseeraysaa?
Ila hadal hortana, haddaan ku rabo.
Maxaa u maseeraysaa haddaadan jeclayn?
Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya. Maya, hal su'aalaa ku weydiinaya.
Anigu Maya, waa ista maseerayaa, maya, waa ista maseerayaa.
Maya, aniga su-aal uma baahni. Hadda maseerkaaga iskaga ekow de, maseerkaaga iskaga ekow, waana ku salaamayaa bye.
Ee maya, maseerkayga maya, jecelkayga saaid maana cararin dee. Carar haddaa rabto, maxaa iga bedelay in haddaa cararto? Nin xanuunsanaa tahay, carar. Ay, maxaa iga bedelay? Waxaa iga bedelay mala ani. Intaas haddaa ku jeclaa, waa kuu sheeg, baaburaa kuu soo raaci lahaa, waa ku imaala haddaa anugu ku jecla, laakiin kuma rabo. Jecel dhab kuuma qabaani. Waxaa rabta ku taagna, waxaa rabta shukaanso, xor baa tahay, adaa noloshaada xor u ah, ma fahanta? Nin xanuunsanaaba tahay, waa ku qabaa makulo. Haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid? Maxaa haddaa i qabto, maa sidii nin naag qaba u dhaqantid adi walaal? Maxaa maanta ma soo socotaa baa leedahay? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Xalay maxaa taleefta iigu dhegaysanaysa? Haddaa maanta inaad ku imaado rabto, ilaa qofku qof sii ballansaday oo jecel oo soo dhaweynaya oo u imaadaa ee istama taga, qofta istama baxo, moogtahay? Ani hadhow ma waxaa rabtaa inaa magaalada weyn Baarliin inta imaado aan soo luto oo si fiican aa ii soo dhaweyn weydidoo ku waaye? Ma saasaa rabtaa? Ilaa furahaada maha gurigaadi waata guuri tartaa, wax walbaa dhici kara, soo moodid. Midda kale, ima jeclid, waa kuu jeedaa. Ninka rabta naagtiisa luuqa meel bareefal oo public kuma dhahayo taale ii imo iyo bareefal. Haddaa ay jeceshahay, Snapta iga soo wici lahayd, qoraal ii soo qori lahayd, baby taale ay dhihi lahayd. Ima jeclid, ima rabtid. Hadda dadkii dhan way farxoobaan, ma fahanta? Dadkii dhan oo caanta ahay, hadda tii rashta la dhahayo oo tii shiiqaasha ahaa oo lugta ka jirnaa oo jiista ahaa, tashta maa la dhahaa, ma aqaano, tashta la dhahaa, shiiqaasha ah oo tiibtabta ka tuudsan jira aawo oo tiimka ciyaari jira. Taas xataa hadda wuxuu soo qorawaa jimcadii way ku dhaafto, iisoo qorawaa, waa taas loofo soo dirsanowaa, waa taasa. Haye, ummadii oo dhan, dadkii dhan oo caanta ahay anaa GB mala walaalkay, walaahi bilaahi, sida aanay qalbi ahaan iga dishay naag buu, yacni naag buu dishay waa hele. Midda tan aniga maba qabtidba, waa ku qabaa, waa ku qabaa hay dheheen, aniga ma qabtid. Adaa aftaada iga furay maalin dhaxaas, dhowr maraa i furtay, furintaadu maba dhamaadaba, mar walba ay furtaani, ma fahantaade? Marta sidaa waay. Dumara, maxaa taleedii sheetadan muutad soo bax?
Dhib malaan xabiib, midku koolkooliyaa helay.
Sa.
Hadduu ku fahmi lahaa waxaan dhanba maba aysan dhaceenba. Midda kale, wax kasta private kugu weydiin lahaa, waa saa sheegta, warkii oo dhan ba adaa dhameystaagley.
Haa, hadduu rabo isoo wici lahaa dee luuquu qoraal iisoo
Laakiin wallaahi istaahiley, ani waa ku jeclaa Fariida, hataa hadal laguma hoosgelin karo, markiiba waa ka jawaabay kelmadda, waa soo qabane.
Waa ii hoosteliye miya?
Haa, waxba ha ii himaanin, hadda wuu kuu hoosgeliyey hadal kaleu haddana ka daba yiri, adiga fag inta dhahdaa hadalkiyaa ka daba tagtay.
Muxuu yiri? Muxuu talo ii hoosteliyey? Waxa tale maxay ahaayeen?
War kelmadba kaama fakanaynina, kelmad kaama fakanayn.
Maya. Muxuu dhahaya marta? Muxuu talo ii hoostelinaya?
Yacni markuu ku dhaha ii imaan, haddana hadal kaluu ka daba yiri, soomaahan sheekaduu sii watay, adiga kelmadda kale umaadan jeedine, tii ha ii imaanintiyaa soo qabsatay. Dhib ma lahan, waa saa sheegtay istaahile, private
Inuu kugu inkiruu rabay Istaahil, inuu ku dhaho ii imowdi, inuu kugu inkiruu rabay, markaasuu ku yidhi aniga hadda maba ku dhihin baa ii imaan.
Haa, inuu igu intiro rabiyo miya? Ii imoodo idhaa.
Haa.
Midka kale firi, ninkan inuu isbedelo mid kale way kuwa cadeynaya, inuu isbedelo mid kale kuwa nii cadays ma nii sheegaa?
Sax.
Waxaa waaye mataqaanaa, markaan iri xalay maxaa taleefonta iigu dhageysatay anoo ku jecel oo xaastaada ee oo beri kuu soo socdo, maxaa taleefonta iigu dhageysatay xalay? Markaan iri ma maqlayso? Waxaas hadda waa lasoo gudbay, hadda caawa lama taagno. Xalay haddaan taleefonka iigu dhageysta lama taagno, waa arrintaas waa lasoo dhaafay. Hadda maama ma jeedino, maqlayno.
Haa, maskaxdii waa ismasaxduu yiri mar haddii la seexdo.
Ma jeedino.
Waxaa u lahayd inuu
Firi, saxana ku yeelay, saxana kuula dhaqmay, hadda ma la joogee yah naga gudbi. Tabar nin hadduu saas ku dhaho isbedeluu soo wadaa, wuu isbedelay. Waayo hadduu hadduu yacni firi, hadduu ku jecel yahay kuma dhihi lahayn waxaas waa laga soo gudbee, arrintana noo gudbi kuma dhihi lahayn.
Istaahilay
Wuxuu ku dhihi lahaa cudurdaar oo ii cudurdaara lahaa, wuxuu dhihi lahaa raali ahaa, sorry, xala waa adaa iga xanaajiyey macaaney, aniga taleefonka waxaa kugu dhageystay adaa iga xanaajiyey oo i dhihi lahaa. Ee ima dhihi lahayn naga gudbi, naga daa.
Xalasaan kuula dhaqmay, taleefontaa kuu dhageystay, iga gudbi, arrimo kale ii fur, naga dhaaf, ima dhiileen. Cudurdaara ii sameynaa. Wuxuu dhihi lahaa, "Oh sorry, xalay sax waa ogahay inaad taa xanaajiye, inaad taleefonka kuu dhageysta, sorry, waa ogahay, raali noqo, hadda ii imow, soo bax, sheedaan tistanaar, qalad biniaadanku waa qaldamaa, iga raali noqo macaan badan." Saasuu meesha igu raalitin lahaa oo igu baryi lahaa. Laakiin hadduuba yiri idhaafi, idhaafi, xalasaa kuula dhaqmay, isdhaafi, naga daa, naga daa, naga daa, hadda lama joogo xilligaas, waa lasoo dhaafay, naga dhaaf. Haddooba ninku dhaho isbeddel weyn waaye, waa isbeddel weyn, waa ku naca waaye ta dhigantaa, ma garad?
Sax waay, sax.
Islaantii timaha rifrifneed amay soo dirtay.
Maya, waxaas hadda naga daa, laakiin intaas waa ku jeediinba warta waaba cadaystmano inuu isbedelo, waaba dareema baano aqliga mala imood.
Teeda kale markuu dhahayo jimcadii waa la gaaray, soo bax, soo bax, micnaha asi jimcada le moo fiirsadaa?
Maya, macnaha dee maaragtay yaa maxaa dhahda?
Maya, jimcihii maanta khamiis waaye, soo bax jimcihii, micnaha jimcaha le miya guurka, jimcaha le miyaan dha, maalmaha kaleeta dhan in liis qadariyo, liis xushmeeyo oo dumarka kaa ilaaliyo waaye maahino.
Maya, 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 jimca maya, xilligaas waa xilliga aniga si ku ballanay inuu ii imaado oo isku tagno, heshiisaa ku nahay, taas wax weyn maahan. Laakiin hadda sidoo u hadlay, walaahi waa laga qurux badnaa, because maadaamaan dhahay xala maxaa ii saas iila dhaqantay, maxaa iigu dhageysatay taleefonta, maxaa iigu damisay, maxaa iiga qabweysay, martaan dhahay waxaa laga rabaa hadduu daacad yahay inuu dhaho, "Abaayoy, bini-aadan ahay, waa qaldamay, sorry, iga raali noqo," inuu dhahaa laga rabi no ee hadda soo bax. Laakiin lagama rabin inuu isdhaafiyo. Ani waxaa ta xanaaqa waxay ahayd wuu isdhaafiyey. Iga daa, iga daa, waxaas hadda waa lasoo dhaafay, iga dhaaf, hadda lama taagin taleefonta xalad wuu dhageysta, lama taagin uu yiri. Ee martaasaan dareemay inaan xanaaqo sida u dhaqma.
Sax waaye.
Ma fahantay? Ya.
Sax waaye, oo soo noqonaa laga yaabaa.
Laakiin style muxuu ku wadaa isku diin ma nihin?
Ma aqaan, saa la weydiinaa taas. Ya.